Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo codsigaygii ka soo jawaabay. Codsigaas ahaa mid danguuda, laguna ilaalinayo shuruucda caasimadda u yaalla.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu guuray oo horumar buu u guuray, wuu guuray oo midnimo uu guuray. Mujtamaca reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inaanay midnimada dhataalin. Waxaan ka codsanayaa shaqada ay noo dirteen inay noo daayaan. Waxaan ka codsanayaa inay oggolaadaan oo ay meel mariyaan isla xisaabtanka bulshadu inuu yahay muqadas adeero.
Hawshayadii dee waanu wada hadallay. Madaxweynaha dee isku kaa yeedho, dee madaxweynihii qarankaa. Runtii dee waxaanu jecel lahay madaxweynaha soo jeedintiisa inaannu dee ixtiraamno oonu dix gelino.
Xildhibaan Siciid Jaamac baan doonaya in hal su'aal weydiiyo. Xildhibaan, dhowaan waa hadashay, madaxweynaha baaq baad u dirtay oo ahayd in maadaama odaygii qaranka yahay inuu hawsha soo farageliyo. Madaxweynaha wixii aad ka rajaynaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la wada socoteen, muddooyinkii u dambeeyey golaha deegaanka Hargeysa waxaa jiray khilaaf, khilaafkaasoo u dhexeeyey qayb ay hogaaminayaan guddida fulintu iyo qayb xildhibaanadeeda halkan taagan iyo kuwo kaloo naga maqan baanu hogaaminaynay. Arrintaasi waxay keentay maanta inuu madaxweynaha qaranku uu noo yeedho, naga dalbado gulan aanu intayadii goonida haydee mooshinkaa waday inaannu la yeelanno. Madaxweynaha waanu is aragnay. Markaannu intaa annagu dhammaysanay kadibna madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay golihii deegaanka guud ahaan. Si wanaagsan oo guula ayaannu u soo wada hadallay. Waxaanu rajaynaynaa shaqadayadii golaha deegaanku inay dib u bilaabmi doonto, kalfadhigayagiina inuu soo muddayn doonaan guddida fulinta insha Allahu. Kalfadhigaasaanu geli doonaa. Waxaanu dee runtii Hargeysa aanu aad iyo aad uga xunnahay khilaafkaasi muddadii u socday inay magaaladu dee dareentay culays badan. Waxaanu rajaynaynaa inuu sidaa iyo guul aynu dee ku dhammaato.
Xildhibaan, kalfadhiga inaad sheegtay in laydin muddeynayo, makaan caadiga ahayna dalbanayseenba mise waa kalfadhigii caadiga ah ee?
Waxaanu iminka geli doonaa insha Allahu kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha deegaanku lahaa.
Markaa macnaheedu waxa weyn hawshiinii la dhameeyey.
Hawshayadii dee waanu wada hadallay. Madaxweynaha dee isku kaa yeedho, dee madaxweynihii qarankaa. Runtii dee waxaanu jecel lahay madaxweynaha soo jeedintiisa inaannu dee ixtiraamno oonu dix gelino. Waananu rajaynaynaa inaannu markaanu golahayagii tagna insha Allahu wax badan iyo wixii dee aanu tabanaynay aanu dee ku wada hadli doono, isla markaana dee aanu dee wixii golahaasi dee sidii u shaqayn jiray dee shaqadiisii uu soo noqdo. Waanu rajaynaynaa inay dee wanaag iyo wada shaqayn fiicani ay dee ka soo baxday insha Allah. Madaxweynuhu golaha deegaanka wuu isugu yeedhay, wuuna u yeedhay, wuuna gaargaarna wuu noo arkay, waananu isugu wada yeedhay. Sidaasaananu runtii maanta dee madaxtooyada aanu ku gallay. Khilaafkayagiina dee runtii waxaanu isla garanay madaxweynaha inaannu dee si odaytinimo leh uu dee hawshaasi ay u dhammaato, isla markaana aanu golahayagii iyo miiskii dee golahayaga isla tagno bidbillahi kariim.
Xildhibaan Siciid Jaamac baan doonaya in hal su'aal weydiiyo. Xildhibaan, dhowaan waa hadashay, madaxweynaha baaq baad u dirtay oo ahayd in maadaama odaygii qaranka yahay inuu hawsha soo farageliyo. Madaxweynaha wixii aad ka rajaynaysay maanta maadaama u tagteen ma kala kulanteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo codsigaygii ka soo jawaabay. Codsigaas ahaa mid danguuda, laguna ilaalinayo shuruucda caasimadda u yaalla. Marka waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinka iyagii golahana odaynimo ayuu ku soo dhameeyey. Khayrna waan rajaynayaa iyo wanaag haddii la hayno. Waad mahadsantihiin.
Kulankanu maanta wuxuu ahaa kulan madaxweynaha xaggiisa. Madaxweynahaanu la kulannay. Kulankii madaxweynuhu wuu soo afgo'ay. Arrintanu waxay ahayd arrin muran sharci. Bulshada waxaa loogu sheegay shaqo xafiis ayaa loogu sheegay waxaan jirin. Mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu ballan qaadayaa horta inay xafiiska shaqadiisa ay shaqada xafiiska ku ekaato. Maanta heerkay gaadhay waa aragtaan. Heer ilaa madaxweynaha ay socotay bay noqotay. Iminkana arrintii waxay noqotay arrin ku soo gebagabowday in aannu xafiiskayagii ku dhammaysanno hawshii golaha deegaanka dhex taallay. Arrintaasoo ah golaha deegaanku wuxuu xaq u leeyahay cidda uu doortay inuu la xisaabtamo. Golaha deegaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka weydiiyo. Hase yeeshee mujtamacu inuu si kale u arka maaha arrinta xafiiska taalla. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu guuray oo horumar buu u guuray, wuu guuray oo midnimo uu guuray. Mujtamaca reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inaanay midnimada dhataalin. Waxaan ka codsanayaa shaqada ay noo dirteen inay noo daayaan. Waxaan ka codsanayaa inay oggolaadaan oo ay meel mariyaan isla xisaabtanka bulshadu inuu yahay muqadas adeero.